Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii waxaa jira maalmahan jirooyin aan aragno oo dad ka cabanaya dhuunta oo buro kuusan ama wax kuusan uga yaalaan. Qaarkood ay ka cabanayaan in miisaankooda hoos u dhacay, indhaha bannaanka u soo baxeen. Qaar kaloo ayagana cagsigooda ah ama ka duwan oo cayil zaa'ida iyo caadada oo wareerta iyo dabeecadooda oo inta badan qof inuu iska jeclaado hurdada iyo jiifka, iyo kuwa kaloo hadda aan ka sheekeynayo inta catoobaan oo dabeecaddii ka lunto, dagaal iyo waxyaaba sameeya. Inta badan jirooyinkaas oo dhanna waxaa iska leh qanjirkan oo afka qalaad loogu yaqaano thyroid gland. Inta badan miisaanka ama cabirkiisa lagu qiyaaso 20 ilaa 25 gram. Shaqooyin badan ee jirka u qabta oo ay ka mid tahay shaqooyinka jirka ka socda ama chemical reactionska ama waxyaabaha isbedelada dhan jirka socda waxa maamula. Mar walbo qofku isku arko calaamadahaas oo dhan, sida quruxda badanna waxay tahay in uu isbitaal ka yimaado, la hubiyo. Bukaanadana inta badan wax laqidda ama neefta labadaba markay burada weynaato ayay leeyihiin. Jirooyinka dhuunta marka waxaa la baaraa dheecaano oo la hubinayo shaqada qanjirka, inay shaqadiisa aad u badan tahay iyo inay aad u yar tahay. Mararka qaarkoodna shaqada iska caadiya noqotaa, qofkana burada waa lahaan karaa oo neefta iyo laqidan ay dhibi karto. Hadday dhacdo marka waxaa fiican inuu dhakhtarka u tago, la hubiyo. Mararka qaarkoodna cirbad inta la geliyo si loo hubiyo kansar wax la yidhaahdo looga baaro. Mararka qaarkood burada waxay noqon kartaa hal nodule, mararka qaarkood labo, mararka qaarkood maadaama qanjirka laba qayb yahay, labada qayb midig iyo bidix iyo qayb dhexe intaba inuu koro oo aad u weynaado. Mararka qaarkood marka waxaa la hubiyaa in uu qofkani calaamadahaas oo dhan inta la hubiyo kansarka hadduu free ka noqdo kadib waxaa laga fekeraa wax la yidhaahdo in qanjirka la saaro. Maalmahan dambe waxaa fashion noqotay in cad yar laga tago oo subtotal thyroidectomy wax la yidhaahdo in la sameeyo, almost 90% oo qanjirka ama 90% in la jaro. Haddii kulli la wada bixiyo, qofku wuxuu u baahnaan doonaa in daawo la yidhahdo L-thyroxine uu isticmaalo ilal abad. Haddii ay kansar noqotana in kulli wada saaro, follow up u baahnaan doonaa, weliba in qanjirada lala bixiyo waayo ama lymph node sida afka qalad loo yaqaano. Waxaan ku talinayaa bukaanada Soomaaliyeed inay ka taxadaraan oo mar walba ay ishubiyaan. Weliba qanjirkan waxyaabaha uu keeni karo waxaa kaloo ka mid ah dhalmo la'aanta rag iyo dumarba haddii uu mararka qaarkood aad u badan yahay ama aad u yaryahay. Maalin wanaagsan, waa mahadsantii, salaam.